Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadanka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad u tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Callimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh ayuha alikhwatu alkiraam. Waa xalqadeennii labaad oo aynu kaga hadlaynay kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee muhlikaadka ah. Waa xalqadeennii labaad aynu kaga hadlaynay. Ee waxaynu ka bilaabaynaa kabiirada shanaad. Kabiirada shanaad waxaan ka dhigaynaa biidni illahi alkariim sixirka. Sixirka luuqada maxaa lagu dhahaa? Istilaax ahaanna muxuu yahay? Xukunka uu qaadanayana muxuu yahay? Qofka saaxirka ana xadkiisu muxuu yahay? Maxay tahay anwaacda sixirka? Ciyaadan billaahi min dalika, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Awalan, sixirku haddaynu dhahno xagga luuqada waxaa la yidhahdaa maa latufa waa khafiya, waa wax qarsoon oo la maleego oon aada loo arag oo si fudud loo sameeyo. Haddii la dhaho xagga istilaaxa sharciga ah, waxa weeyaan si guud waxaa loo yidhaahdaa alcadf wasarf. Cadfi iyo sarfi buu leeyahay. Cadfiga macnihiisu waxaa weeye wax adna laba isnacsanaa baa la isku jeclaysiiyaa, sarfigana laba isjecel baa lagu kala geeyaa. Waana midda Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah uu ku leeyahay: wayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Labadii malag ama labadii nin, sida uu maarata biikhtilaafi alculamaa tafaasiirtiisay u kala duwan tahay, ee Maaruud iyo Haaruudkii joogay magaalada Baabil la yidhaahdo, waxay dadka ay ka baranayaan, dadka ka baranaya waxay ku kala geeyaan laba isqabta waa ku kala kaxaynayaan. Sarfi baa layahay, labadii isqabtay ama labadii isjeclayd baa lagu kala geeyaa. Cadfigana madiidaa la dhahayoo labadii isjeclayd baa la isugu soo jiidaa. Sixirku marka ee wuxuu noqonayaa, haddaynu eegno, ma wax dhici kara oo sirdaa horta awalan, mise waa waxa dhici kara? Wuu dhici karaa, biidni illaahi buuna ku dhacaa. Wamaa hum bidaariina ilaa biidni illaah, kuma dhibayaan biidninka Ilaahay mooye wax kale. Suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari uu ka warramayo xadiis saxiix ah, ayaa la sixray. Nin Yuhuudiya ayaa sixray, Labiid ibn al Acsam. Ceel buu salkiisa dhigay. Nebiga timihii ka googo-ay iyo shalladu ku shallaysanayay iyo waxbuu isu geegeeyey. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la mootinaya inuu wax samaynayo, mana samaynayo. Islaamihiisoo kale inay isbarakaysanayaan, is arkayaan, mana ay jirto. Ka gadaal laba malag baa midna nebiga hor ka fadhiistay, midna gadaal. Waxay yidhahdeen: "Ninku waa madbuub." Macnaheeduna wuxuu yahay ninku waa sixran yahay. Labadii malag baa isu jawaabtay: "Yaa sixray?" Waxaa sixray Labiid ibn al Acsam. Xaggee buu geliyey? Ceelka hebel la yidhaahdo. Maxay ka kooban tahay? Timirta meeshay ka soo baxdo qubkeedu iyo shanlada, waxyaalaha timaha ka googo-a iyo shanladii waxaasoo la isu geegeeyey, halkaasaa la dhigay. Idan.
Biidnillaahi bay ku dhacday. Waxaa nebiga lagu soo dejiyey birabilfalaq iyo birabinaas. Waxay culimmada qaar yidhahdaan tafaasiirta intaa uu guntimeen oo guntimaha ay ka koobnaayeen iyo ay aayadahaas ka kooban yihiin, markuu mid akhriyaba mid baa furanaysa. Sidaasaa nebiga ay uga tegay sixirkii oo maarata Ilaahay uga caafiyey. Labadaas suuradood ee mucawadateynka layidhaha lagu soo dejiyey. Idan dhicitaankiisu waa kaa. Xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisu wuxuu yahay waa kufrun billaahi, Ilaahay oo laga kufriyo. Waa say jamhuuru culamaa ay qabteen loo badan yahay inuu gaalnimo cad yahay. Kabaa'irta waaweyn inuu ku jirana nebigu markuu yidhi ijtanibuu sabca almuubiqaat, waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah toddobada waxhalaagta ka dheeraada. Allana qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leey watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa milki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu. Waxay raaceen waqtigii ahdigii Nabiyullaahi Suleymaan ay shayaadiintu akhrinaysay. Nabiyullaahi Suleymaanna sixirka mana yaqaana, mana baranin, kumana kufrinin. Waana meesha laga qaatay inuu barashadiisii iyo ku dhaqankiisi iyo ku dhibidiisuba ay kufri tahay. Waxaa kaloo laga qaatay kufrinta markay labada malag ay dadka barayeen ba waxay odhan jireen imtixaanka ahaayeen labada malag ay waxaa ku fasileen Dabari iyo Ibnu Jariiru Dabari. Ibnu Kasiirna waa ku raacay, culimo kalena waa kuwa qaba in laba nin ay ahaayeen. Haddii la dhaho malaa'ig say looga baran karaana, walaa yacsuuna Allaha maa amarahumna, waxay leeyiin iyagaa odhanaya innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War annagu waxaan nahay fitno, falaa takfur, war barashadiisa ha baranina oo ha ku gaaloobina barashadiisa. Aayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan kufrintiisa iyo meesha ay joogto tacliintiisa iyo barashadiisa iyo ku-dhibidiisaba. Xadkiisu muxuu yahay haddaan dhahna? Xadkiisu waa biseef, seef baa lagu dilaa. Waqtiga Cumar binu Khadaab bay dhacday, Jundub bay ka dhacday, Xafsa ayay ka dhacday, oo la amray Cumar saaxiriinta rag iyo haweenba in la dilo, asaxara in la dilo. Idan xukunkiisuna waa qatligaa. Waxaynu nidhi anwaac buu leeyahay. Waxaa ka mid ah attiwala anwaacdiisa. Tiwala maxaa la yidhaahdaa? Tiwalada waa madiidaynu u naqaanaayo dadka intay guryaha afka u sudhaan, war maqaayadda waa la ii soo geli. Maxaa hadda waxa weeye waraaq baaba ku xidhanoo dadkaa kusoo yaa waraaq igu xidho, ha igu afuuf. Sideedana qofku hadduu wax gunto afuufana dadka waa sixray. Man caqada uma nafatha faqad saxar baa la dhahaa, waa xadiis insaxa hada alxadiid. Qofkii wax afuufo guntinna gunta oo intuu wax kuu afo kuu gunta waa ku sixray. Madiidada ayaa leeyahay. Waxaa kaloo iyadan anwaacdiisa ka mid ah tiwaladaa la lalmiyo oo madiidada loo yaqaano, oo ulba intay ku garaacaan qaarkood bar islaantan ku dhufo way daba ordi doontaa dhag ka sii. Waxaa ka mid ah alkhad, waxbaa la jeexjeexaa dhulka. Zajri baa anwaacda ka mida oo shimbiraha iyo ayaa la duuliyaa. Shir hadday midigta u duusho, hadday bidix u duushona waa laga nixi. Idan anwaacda noocaasuu leeyahay. Sarfigaa iyo cadfigaana wuu ka kooban yahay oo dadka qaarna waa la isnacsiiyaa, qaarna waa la isjeclaysiiyaa. Magaaladeenna Gaarisna aad buu ugu faafay iyo wadamo badan markaad la sheekaysato ummadaha muslimiinta ama waxaad akhriso. Waxaa ka dhacday magaalada Gaaris islaan ninkeeda inay yaanyuur u qashay ama mukulaal ama bisad. Wiilkii yaraa, wiil yaroo u dhalay guriga joogaa, wuxuu aaba bisadii yarayd ee guriga joogtay maanta waa laynoo gowracay, waa karsamaysaa. Shooni sixrooloo meelahan madhooga iyo maroori iyo meelaha ka yimid baa wuxuu yidhi inoo kariyo, waxa saasaa la isugu daraayo si isagaa ku daba ordi doona kulamana guursanaye, ilaa haween guur bay ka carraane. Sidiiba arrintii ay ku fashilantay. Waxyaalo fara badan oo waaqica ayaa jira. Waxaana la yidhahdaa haweenka ayaa u badan saxarada, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa guntimaha wax ku afuufa haween bay u badan sixiroolayaashu. Sixiroolkaas hadday saas u dhacday oo uu batay, xadkaana uu joogo, dadka in looga digo waa arrin waajib, waana arrin munkar ah. Waxaa laga fiiriyaa kutub laga fiiriyuu leeyahay sixirku, kutub la yaqaano oo laga fiiriyo ayuu sixirku leeyahay. Kutubtaa laga fiiriyo sixirka waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo ee waxaa la yidhaha Macsharulfarag. Waa kitaab laga fiiriyo oo lambariya wax laysku garaaco oo sixirka dadku ay ka eegaan. Waxaa ka mid a kitaabka kale ee laga fiiriyo kitaabka inagu aynu u naqaano Daylamiga. Daylami laba magaca Diiriye, islaantaada magaceed Caasha Guudo, halkan farta saar, lacagtaana ii keen. Qaababka loo adeegsaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Saacatulqamar, kitaabka loo yaqaano Shamsulmacaarif, kitaabka loo yaqaano Awsaaq. Kutubtaasaa laga fiiriyaa sixirada, ciyaadan bilaahi min dalika, oo Soomaalidu qaar badan ay haysan jireen. War daylamiga ii fiiri. Sixirku marka dhibaatooyinkaa fara badan ayuu leeyahay. Dadka qaar ayaa u dhinta sababkiisa oo waxbaa la absiiyaa, qaarna islaamahooda iyo dadkooda ka cararaan, webiyaal bay ku dhacaan. Kabaa'irta noocaas iyo gaalnimadaa dadku waa inay iska jiraan, gaar ahaan haweenku iska jiraan, iyo dadka dhaqaalaha ku dagaalama iyo dadka madaxnimada ku dagaalama, intuu waa adeegsadaan. Waana nooc isku jira xaasidnimo iyo umuuro badan isku darsaday. Idan arrintaa kabiirada ah dadka walaalada ah ayaan uga digayaa, aniga naftaydaba, ee gaalnimada ah, ee dulmiga ah, ee jawrka ah, ee sixirka ah. Waana arrin aad in la isaga diga u mudan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Wabilaahi altawfiiq, wa sala Allahu cala nabiy alkariim, wa shukran lakum calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.